Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabih waslama tasliima. Ama bacd, waa suurat lbaqara tafsiirkeedii, aayadda 90. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: bi'sa maa shay baa xumaaday ishtarow bihi anfusahum, naftooda ay u beddel qaateen, waa an yakfuruu, inay ka gaaloobeen, bimaa anzala Allah, Ilaahay waxayguu soo dejiyey, bagyan, iyaga oo gardaroonaya, an yunazila allaahu, ama xaasidaya, an yunazila allaahu, inuu Ilaahay soo dejiyey, min fadlihi, dheeraadkiisa, calaa man yashaau, cidduu doonuu ku soo dejiyey dushiisa, min cibaadihi, addoomihiisa. Taasay xaasidayaanay ka xun yihin, ay ka dagaalansan yihin. Fa baa-u, waxay xambaarteen Yuhuuddu, biqadabin calaa qadab, cadho cadho saaran. Walilkaafiriina, gaaladana waxa u sugnaaday sidoodaba cadaabun muhiin, cadaab dulleeya. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo Yuhuudda, aaminuu, rumeeya, bimaa anzala Allah, Ilaahay qur-aankan uu soo dejiyey rumeeya, qaaluu, waxay odhanayeen, nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bimaa unzila calayna, kitaabkiina lagu soo dejiyey Towraad. Wayakfuruuna bimaa waraa'ah, waxaanay ka gaaloobayaan qur-aankan ka dambeeyey. Wa huwa alxaqu, waa kii sugnaa la raacayey, musadiqan, isagoo rumaynaya, limaa macahu, kitaabkay haystaana inuu xaq yahay buu sheegaya. Qul, waxaad tidhaahdaa, falima taqtuluuna, maxaa u laynaysaan haddaa, ambiyaa Allah, nebiyadii Ilaahay, min qabl, horay maxaa u layseen un weeye macnuhu. In kuntum mu'miniina, haddaad rumaysan tihiin nebiyadaa iyo kutubtaa, maxaa u disheen? Dilkaasi wuxuu sheegayaa inaydaan rumaysnayn, been sheegaysaan. Bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum. Hadday adduunyadii bedel qaateen, iimaan la'aanna way bedel qaateen. Marka badeecadaha Yuhuudda waxaa ka mid ah inay iibiyaan diin la'aanta. Diin la'aan bay dadka ka xaraashaanay ka iibiyaan. Waxay aada ugu dadaalaan dadku inaanay iltizaam diiniya yeelan, xataa masiixiyaddaba ha ahaato, oo qofku haddii uu leeyahay dareen diiniya ama wax aaminsan yahay, waxaa laga yaabaa dee in waasicuun uu yeesho, waxuun joojiyaan. Marka aad waa nidaamkan calmaaniyadda la ydhaha, in diinta laga reebo dadka oo dhinacaa laga dhigo, ama laadiiniga la ydhaha, ama ilxaadka. Casrigan waxaa aada u soconaya waxaa la yidhahda ilxaadka, oon Ilaah iyo diintoona la rumaysnayn iyo aakhiro. Taasee aada u iibgeeya. Waa qadiyadan odhanaysa inuu qofku xor yahay oo uu xoroobo diin iyo ilaah iyo rasuul iyo aakhire iyo waxaa ka xoroobu socdo uun. Arrinta noocaasa waa gaalnimadii ay iibsadeen. An yakfuruu bimaa anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey ka gaaloobeen. Baqigu waa kibir, waa xasad, gardaro, oo waxay xaasidayaan fadliga Ilaahay uu siiyey cidduu doono oo addoomihiisa ah. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Rasuulullaahi Muxamed. Ilaahay baa wuxuu doonay inuu fadligiisa siiyo, waana addoommaha Ilaahay. Marka ayaddu waxay caddaysay inuu Ilaahay doortay rasuulka. Dee ma Yuhuuddii baa diidi karaysa? Marka ayaddu waxay caddaysay waxa Ilaahay uu siiyey rasuulka inuu yahay fadli weyn, waa islaamnimadii. Diin kaloo la raacayaa ma jiro. Ina diina cinda Allahi alislaam, waa fadliga weyn. Dalika fadl llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Alla wuxu uhi: wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima, Ilaahay dheeraadku ku siiye wuu weyn. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay fadliga iyo naxariistu ku siiyey ha lagu farxo. Adduunkay ururinayaan diinlaawayaashu kaasaa ka khayr badan, waa wax lagu farxo. Wuxuu inoo tilmaamayaa aayaddu aynu ka faa'idaysanaynaa qofka fadli weyn ba Ilaahay ha siiyo, sidaa Nebi Maxamed haba ka dhiga ka ugu fadliga badan khalqiga Ilaahay, haddana arrintaas inaanay ka saaraynin min alcubuudiya, Addoonnimadii min cibaadihi ayayna tusinaysa. Fadli baa Ilahay, wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay uu ku siiye weyn, Ilaahay dheeraadku ku siiye u weyn, waxyigiiyo u weyn, Qur-aankii oo diimihii kale o dhan nasakhay, rasuulkii oo khaatamu alambiyaa waalmursaliin, sayid alawaliina waalaakhiriin. Haddana intaasoo dhami kama saaraysa inuu noqdo rasuulku min cibaadih, Ilaahay addoomihiisa. Inuu Ilaahay addoonnimada dhabta ah ku garansiiyaabaaba fadliga weynaba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii cibaadada uu badiyey ee la yidhi maad iska khafiifis, sawkan Ilaahay kaa fud dembigii hore iyo kii dambeba kaa dhaaf, waxau ihi: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuuran, afalaa akuuna cabdan shakuuran, miyaanan noqonayn addoon mahadnaqa? Dee inaan addoon mahadnaqo, addoon baan noqonayaa mahadnaqa, Ilaahay u mahadnaqa subxaana wa tacaala. Marka taasina midh weeye aada iyo aada u muhiima oo inaynu maaragtay ogaano ay tahay, oo inaanay jirin addoon addoonnimada dhaafi kara ma jiro. Derajo la gaadho waa ta u qiimaha badan, mar haddii la xaqiijiyo meel loo dhaafaa ma jirto. Maqaamada ama meelaha ugu qiimaha badan markuu Ilaahay sifaynayo Nebi Maxamedna addoonnimadaasuu ku sifeeyaa. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Aayado badan baad ka akhrii karaysa. Marka addoon odhanaya anugu addoonnimadan dhaafay oo darajaan gaadhay oo ma cibaadaysto oo waxaas waa khuraafaad iyo dadka diinla-aan oo lagu baaqayo. Diintoo la diido, dadka diin la-aan laga iibiya waa cadho Alleh. Fabaa-u biqadabin calaa qadab walilkaafiriina cadaabun muhiin. Waa cadho Alle iyo dulli, cadaabun muhiin, cadaabku dulleeye iyo cadho Alle ayaa laga dhaxlaa in cilmiga samaawiga iyo diinta Ilaahay laga cararo oo laga durko. Waxa markaa runtii ay tahay qofka muuminkaa inuu aada u dareemo diintan Islaamka Ilaahay halkan uu inoogu mano sheeganayo, Yuhuuddana ku eedeeyey qadoodiga ay ka qadeen, qiimaha ay leedahay ama had iyo jeer dhaqamada kale waxyaabahay kaga duwantay ama diimaha kale kufriga maanta. Hada diin duuni lfidra waa diimaha marka la eego diinta keliyaha abuurka waafaqsan qofka bani aadamka ee caadigaa siduu Ilaahay u abuuray. Haddii aanu la khalkhalinin fidradiisii caadiga ahayd uu iska nool yahay oo diimaha la isu barbar dhigo, ta kitaabku tan Islaamku qaadanaya qofka. Faaqim wajhaka liddiini xaniifa fidrat allahi alatii fadara annaasa calayha. Qofku wuu iska aqbalaya. Diintani waa diintii Ilaahay, diimaha kalena dee dadka wata ayaa sheegi. Ina diina cinda Allahi alislaam, waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Diimaha kale casrigan la hayo ee dadka la idhaahdo ku cibaadaysta waxay kaga duwanti waa diinu alxadaarati waataqadum, waa diin horumar dadka u horkacaysa, horumar iyo ilbaxnimo ayaa u horkacaysa. Waxyaabaha diimaha kale tulmuudkii Yahuudda iyo Baybalkii Nasaaradaba dadku ay uga baxeen waxaa ka mid ahaa inuu horumarkii ka hor joogsaday. Innaga almasaalix almursala waalmanaafix alcaama ayaa jirta, oo dadka Islaamku waxa uu leeyahay dee usuushaa ku socdo, Ilaahiinana u cibaadaysta, adduunyadiinana ka shaqaysta. Shay kasta oo dan u ah dadka diintu uma diidayso adduunyada haddii aanu dee usuul kale iyo akhlaaqda iyo waxba u dhimayn. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uuna sii daaya, wuxu uhi: wasakhara lakum maa fi lardi jamiica minh. Dhulkaa waxa ku sugan oo dhan waan idiin sakhiree, intifaacsada oo maslaxaddiina iyo manfacadiina ka faa'iidaysta. Waa diin caalamiya oon la odhanaya Carab bay ku gooni ahayd iyo cid gaaray ku gooni ahayd, sidaa horeba aynu usoo akhriyayna. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Diinu tawaasun waa diin isu dheeli tiraysa ruuxda qofka ku jirta iyo jidhkiisa, xidhiidhka uu la leeyahay khaaliqa iyo ku addoomaha la leeyahay, xidhiidhka reerkiisa iyo ka diinta, aakhiro iyo adduunyo. Kan ka tago intanuun ku urur lama odhan. Halka diinta Nasaaradoo kale maala ay odhanayso dunyada ha la iska daayo, fuqaraa ha la noqdo, kaniisadda ha la fadhiyo, ama ha laga gabado xumaanta adduunyada, ama dumarka iyo hawshooda iyo guurkooduba waa xaraam oo dhib bay leeyihiin, waa xadhkaha shaydaanka ha laga durko. Alla wuxu uhi: wabtaqii fii ma aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana allahu ilayk. Iska shaqayso, Ilaahagana u cibaadayso oo yo isjeedhin. Dadka qaarkood waxay idhahaan ruuxdun ha la ilaaliyo, jidhkana ha la baktiiyo. Ruuxduna xaqeeday leedahay, jidhkuna xaqiisuu leeyahay. Asibqa alakhlaaqiya, akhlaaq wanaagsan meesha laga helaa waa islaamu. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaaba la ii soo dirayba akhlaaqdii wanaagsanayd ambiyadu ay la imanaysay si aan u dhammaystiro ayaa Ilaahay ii soo diray. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaqiyaadku waa waxyaabaha ummadaha qurxiya. Ilbaxnimo kasta ha sheeganayeen, adduun kasta ha hayeen iyo horumar kaste, markay dadka akhlaaqdu ka tagto way fool xumaadaanoo xayawaankay u egaadaan. Gaal maanta qofka la noole sirtiisa hayaa garan karaya ceebtiisa iyo foolxumada uu leeyahy. Iyaga laftigoodii baa markay la yaabeen caruurtii iyo da'yartii iyo teenageka dadkan la idhaahdo halkay wax marinayaan, waxay idhahaan bal diimaha waxa laga baro inuun xooga akhlaaqa ha ka soo heleene. Diintan iyada ah waxaa laga heli karayaa fiiha almuqawamaat lilxayaati araashida, nolosha wanaagsane macaan baa laga heli karaya oon meel kale lagu hayn. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Macnaha waxa weeye, waxay sheegaysaa dadku markay la yimaadaan amarkaa Ilaahay inay badhaadhahooda iyo barwaaqadoodu badanayso. Diintani waa diin macsuuma oo dhowrsoon, siduu Ilaahay kusoo dejiyaynu ku haynaa Qur-aankan kariimka iyo xadiidka Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa siduu Ilaahay ku keenay. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ma jiro kitaab caalamka lagu hayo, xataa kuwaa la soo dejiye kale ay leeyihiin annagu kuwan baan ku egaanaynaa, ay barbar dhigayaan Islaamka, ama hadda maanta la leeyaha la isla eego oo dee ha isbarbar socdaan, iyagaa ka markhaati kacaya inaana ilaashanayn. Ee intaasoo wakti lasoo bedelo, lasoo jafay oo lasoo jaro, gacmaha lagu qoray, cid maanta odhanaysa sidii uu Nebi Muuse loogu soo dejiyey ama Nebi Ciise loogu soo dejiyey buu yahay ma jiro. Idan waa arrin aada u cajiiba. Fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah, dalika diin lqayim. Iyadana in la bedelo maaha, khalqigana in la bedelo maaha, labadaba Ilaahay wuu diiday subxaana wa tacaala. Lidalik baa Islaamku waa macsuum, laakiin dadka muslimiintii macsuumiin maaha. Idan marka labadaa in la isku qaldo maaha, waana labaday gaaladu aada uga duulaan. Ceebaha qof muslimi uu leeyahay bay dusha ka saaraan Islaamka. Islaamku waa diin dhowrsoon, laakiin dadka ku abtirsanaya dee way qaldami karaan, sida qaanuunkooduba uu yahay. Qaanuunkooda dad badan oo dee muwaadiniintooda ka mida baa ka been sheega, jebiya, ku xadgudba. Marka ceebtay leeyihin qaanuunkooda looma nisbeeyo. Qur-aankeennuna waa saas oo kale iyo waxyigeennuyo dee dad badan oo muslimiin oo rag lahoo, dumar lahoo, wadaad lahoo, waranlali way khaldami karaan. Oo wax macsuuma dee ambiyada Ilaahay baa jira. Xataa fikradda ay shiicadu qabaan a'imadooda iyo wadaadadoodu inay macsuumin yihiin waa qalad. Wixii aan rususha ahayn, xataa saxaaba ridwaan ullaahi calayhim ayaa qaldamayey oo la leeyahay kullu bnu aadama khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Markaa diintani waa diin macsuum oo dhowrsoon. Waxaa intaa sii weheliya waa fariida in la raaco, faral bay nagu tahay, ikhtiyaarna malihin inaynu ka baydhno. Marka waxyaabahaas ay la gaar tahay diintani, qofka muslimkaahi markuu og yahay loo xayeysiin maayo, lagana khaldi maayo diintiisa diimo kale oo baatil ah. Waidaa qiila, marka la yidhaahdo, lahum kuwaa gaaladaa, aaminuu rumeeya bimaa anzala Allahu, Qur-aankan Ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihin nu'minu bimaa unzila calayna, annagu Towraadun baanu ku eegaanaynaa ama Injiil. Wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, kitaabkii ka dambeeyey bay beeninayaanoo Qur-aankana. Wahuwa alxaqu, waa xaq, musadiqan limaa macahu, wuxuu waafaqsan yahay kahayaan. Siduu waafaqsan yahay? Laba arrimoodba way noqon kartaayo inuu xaq yahay Towraad ama Injiil ama Zabuur Qur-aankeennu uu sheegaya ka kitaab ahaan. Waxyaabihii kitaabkaasi uu sheegayey marka sidiisa loo daayay iyo waxa Qur-aankani uu sheegayana dee waa laba kitaab oo samaawiya, isdiidi maayaan, laakiin ugama rumaynayo kamana waafaqsano wixii ay bedeleen. Waxaa lagu xujaynayaa falima taqtuluuna ambiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Nebiye horaa disheene, maxaa u disheen haddaa run sheegaysaan? Marka ninka nebi hore dilay ma ka rumaysanayno kitaabkiisaa sax ahaayoon anigu rumeeyey.
Oo isagiiba dishaye, kitaabkiisa mahadh baad u jiidaysa. Walaqad jaa'akum buu Ilaahay yidhi, wuu idin yimi dhabnimo Muusa bilbayinaat. Nebi Muuse wuxuu idin yimi, idinla yimi xujooyinkii cadcaddaa. Uma ittakhadtum, waxa aad samaysateen intaa kadib, alcijla, dibigii ayaa samaysateen, min bacdihi, intii uu tegey Duurusiina, wa antum daalimuun, idinkoo dulmi samaynaya, idinkoo dulmi samaynaya ayaa dibi samaysateen buu Ilaahay yidhi. Bayinaadka Ilaahay subxaana wa tacaala xusay inuu Nebi Muuse siiyey maxay yihiin? Oo xujooyin cadcad weeye. Marka xujooyinkaas waxay noqdaan lababa, way noqdaan aayaadka mucjisaadka loo yaqaano ee markhaatiga waa rasuulka rasuulnimadiisa, oo dee Nebi Muuse aynu garanayno inuu Ilaahay siiye tisca aayaat, aayadahaasoo ay ugu sii cajiibsanayd ushii la yaabka badnayd siyaabaha kala duwan loo isticmaalayo, waa min albayinaat, oo ay ka mid ahayd gacantan kale un hoosgelinayo oo dee walalaclahum laambada Ilaahay oo la siraaday, oo markuu doonana uu dee boton qabanayo, aamusiinayo, oo dee aan iftiinkii lahayn. Yaba waa yaab. Waxyaabo kaleoo Ilaahay uu ku xoojiyey baa jiro, dee aynu soo aragnay oo dhagax u lagu taabtay oo dee biyo ka butaaceen. Markay isxariifiyeen nimankii reer Banu Israa'iil, waa kii habaaray Ilahay uhi: faarsalnaa calayhim aduufaana waاljaraada wاlqumala wاldafaadica waاddama aayaat mufasalaat. Waa aayaat. Halkana Ilaahay bayinaatku waxay iska celinba kari waayeenoo xayawaan ah. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Tagfi yaroo aynu xulaysa iyo injir yar iyo aynu la qaylinaa, bal magaalo dhanoo tagfiya sidaad odhanaysa, ama magaalo dhanoo injira, ama waxaad qaaddo oo dhiigun laga dhigaba, iyo duufaano wareegaya. Dad xun weeye. Ilaahay waxbuu tusay ee waxbay qaadan laayi. Marka bayinaadku had iyo jeer waxay u taagan yihiin rasuulka. Maalan markuu Ilaahay soo diro, mucjisadu waxay u taagan tahay waa khaariqulcaado, waa shaygii dadkan ku qancin lahaa inuu rasuulkani rasuul yahay. Ile markuu rasuulkii Ilaahay soo diro, haddii uu markiiba bilaabo waxyiga iyo aayada inuu dadka u akhriyo iyo xadiisyo, dadku isagiiba ma rumaysna, aayadihiisana rumaysan maayaan. Marka waxaad sheegaysa in la qaato, waxaa ka horeeya maxay? In adiga lagu qaato. Marka iminka adiga lagugu qanco inaad tahay qof run sheegayo, lagu qaato, lagu liqo, markaasaa horta hadalkaaguna soconaya. Marka aayadahan bayinaadkii waxay rasuullada ka dhaadhiciyaan dadka. Dadkii baa la leeyahay, bal kanoo kale ma haysaa? Maya. Dee haddaydaan haynin inuu rasuul yahay ku qanca waaya. Rasuul inuu yahay marka lagu qanco, wuxuu yidhi baa la rumaysanaya. Idan markaa arrin aada u muhiima weeye qofka wax sheegaya inuu ka fikiro horta isaga in laga rumaysan karo. Wax kastood sheegta, aayaddii xadiiskaan lagaa rumaysanayn markay dadku kaa shakiyaan adiga, ama ay ku sanifsan yihiin, ama aanay ku liqsanayn, aanay ku aaminsanayn, ma rumaysanaya waxyigiiyo wanaaggaad sheegayso. Ilaalinta kalsoonida ayay kalsoonidiiba u beeraysaa markaa bayinaadka. Marka mucjisaadkaasi rasuulkii dadka ay ku qanciyaan ayaa wixii uu dadka u sheegayna ay qaadanayaan. Lidaalik baa waxaa soo horeynaya irhaasaadkii, waxaa ku xigaya bayinaadkii oo mucjisaadkii. Irhaasaadku waxa weeyaan muqadamaadka, waa hordhaca rasuulnimada, sidii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam riyada uu arki jiray, riyuu arki jiray sida Caaisha xusayso. Markaasay riyadaasi run noqon jirtay, dadku waa ku rumaysanayaan. Markii dambena dee waxaa bilaabmay dayixii lasoo kala dilaaciyey mucjisaadkii kale iyo mucjisadii weyneeda Qur-aanka ah. Uma waxay sheegaysaa intii wax badan oo uu idinku qanciyo mucjisaad yimaadeenba, haddana raggiinaa waaweyn ee Ilaahay uu badbaadiyey ee Ilaahay uu wax tusay dibi dul fadhiisateen oo samaysateen. Arrintaas waxay tilmaamaysaa canaadka iyo caqli xumada ayay tilmaamaysaa reer Banu Israa'iil, idinka oo dulmi sameeyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.